Okay.
So annaga waxaan go'aansanay after isbitaalka ay ka baxday inaan dhahno isbitaalka waa ka soo saarnay, lacagtina waa bixinay. Ee Soomaali Maxamed ee hadda gabadhan waxay ku noolaan leed oo quraan lagu saari lahaa oo lagu daweyn lahaa bixiya oo hadda u kaca. Daas waa waxaan rabnay in life loogu ciyaaro. Kadibna waxaan aragnay maamadii iyo reerkeedii, faamilkeeda inayba rabinba inay gabadha isbitaal ka bixin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacala wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookena isla Maxamed Ali. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhicisaba kusoo daawateenba. Wax maalmihii u dambeeyey aad baraha bulshada u haystay isla mar ahaantana dhaqaale aruurin ama samafal loo sameynayay gabar lagu magacaabo Queen Ajuuraan ama Queen Amish oo muddo isbitaal ku jirtay islamarkaana xanuunsaneed, caana ka ahayd baraha bulshada si gaara barta TikTok. Gabadhan oo marsii horeysa sheegtay in muddo 3 bilood ay isbitaal ku jirtay aysan jirin cid soo booqatay, xaaladeedana ay meel halisa gaartay, laakiin akhiiran hadda dhaqdhaqaaq ay samaysay ay marmarka dambeysan ay soo roonaanaysa xaaladeeda caafimaad. Haddaba maxaa cusub, maxaa soo kordhay, maxaa baraha bulshada ka socda saacadihii u dambeeyey? Ma waxaa soo kortay arrin fadeexa ah oo ay dadka caanka markaasi uga hadleen, si gaara dadkii markaasi dhaqaale aruurin? Dhammaan muuqaalkan aynu kugu sheegi doonaa. Bilis daawada muuqaalka, like saar oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga wuxuu kuleeyahayna markaad daawato muuqaalkan waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Waa mahadsantihiin. Queen Ajuuraan oo in muddo xanuunsaneed ayaa ugu dambeyn waxa ay codsatay in lacag badan lagu leeyahay sidii isbitaalka ay uga bixi lahayd, lacagtaasina aysan awoodin. Waxay codsi u dirsatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Gabdho kale oo caana ayaa goobtii tagay isbitaalka booqday oo Samiixa ay ka mid tahay. Dhalinyaro kale iyaguna way tageen, muuqaalo ayay kasoo duubeen. Dhammaantood waxa ay fariin iyo codsi u diraayeen dadka Soomaaliyeed sidii loo caawin lahaa gabadha Soomaaliyeed xaaladda adag ku jirtay, dee adduunka walaa lagu yahay. Marka waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxayay in gabadha loo helay lacagtii isbitaalka looga saari lahaa, laakiin qoyskeedu ay ku hayaan isbitaalka oo ay sheegeen haddii mar gabadha banaanka isbitaalka looga saaro, maadaama game la sheegay inay soo dhegsatay loona dhajiyey si caawinaad ay u hesho. Qoysku ay dhaheen haddii isbitaalka ay ka baxdo wax caawinaad ah ma helayso, sida markaasi ay dadkii leef ka saarnaa sheegeen. Marka leef waxaa jira dhalinyarada iskugu imaaday, gaar ahaan kuwii dhaqaalaha aruurinayay, waxayna sheegeen in ay go'aan ku qaateen inay banaankaas ay ka istaagaan, maadaama qarashkii loogu talagalay isbitaalka bixintiisa ay heleen. Haddii isbitaalka lacagtiisa la bixiyo, waxay qaarkood sheegeen in bulshada Soomaaliyeed laga codsan karo, la dhihi karo war gabadha isbitaalka waa laga soo bixiyey, qarashka ku baxay waa kasta, haddana banaanka ay joogto waxay u baahan tahay wax lagu quraan saaro iyo waxay kusii noolaato, Soomaaliya aan u kacno. Marka go'aankaas ayadoo dabcan ka dhex guuxaya, haddana qoyska ayaa ku adkeysanaya in marnaba isbitaalka laga saaro. Haddana waxyaabaha cajiibka waxay tahay, waxaa la yiri habeenkii sariirta macalaa daawada gabadhaasi waxaa qarash ku socdo lacag almost ku dhow $800 waa habeen kasta. Meeqay noqon kartaa? Marka waa lacag aad iyo aad u badan. Marka waxaa looga baahan yahay dee qoysku haddii bulshada Soomaaliyeed ay istaageen oo ay kacayaan oo la caawinayo, markasta in iyagu loo daayo dadka caawinaya, maadaama idinku aad awoodi weyseen qarashka isbitaalka oo aad ka bixin weyseen gabadhiina, mas'uuliyadda dadkan in loo daayo wixii qarash le isbitaalka uga bixisan, wixii gadaal hadhow ka yimaadana weli gabadha Soomaali ayay leedahay, muslim ayaa jooga, waa la caawinayaa. Ma u maleynayo inay dayacmayso ama meel cidla lagu tuurayo. Marka maxay adigu kula tahay markaad daawato muuqaalka soo socda iyo hordhic markaad soo aragta? Waa inu isla fiirino muuqaalkan u dambeeyey.
Lacagta hadda ay gacanta ku haystaan, Nuur markaas afkiisu naga yiri isbitaalka way kaga bixi kartaa. Labo, faamilkeeda lacagtii ay direen, gabar Nairobi joogta waxay tiri lacagtan receptionka la ii geeyo, faylkeeda ha la ii soo saaro, lacagta intaan haya xataa inta dhiman waa ku daraynaa bay tiri, faamilkii ayagaa la diyaara. Laakiin lacagtii keena oo qofkii isbitaalka lagama saarayo, isbitaalka wax lagu ciyaaro, intaasaa la isku fahmi waaye. Waxa la rabo kow soomaan gabadhan horta isbitaalka in laga saaro oo lacagta isbitaalku sariirta lagu leeyahay habeen kasta ay dhexaysa iyo daawooyinkii in la bixiyo. Waa tanaa lacagtii ma keena, receptionkan tegaynaa.
Isbitaalku ma fasaxay marka iyadoo oo muu ogolyahay inay gurigeeda aado mase?
Wuxuu dhahay caloosheedaan baaraya, annagaa taagnayn meesha, caloosheedaan baaraya, kadibna haddaan wax ka waayo, wax nabara iyo wax ka waayo, waa fasaxayaa, waa bixi kartaan.
Okay.
So annaga waxaan go'aansanay after isbitaalka ay ka baxday inaan dhahno isbitaalka waa ka soo saarnay, lacagtina waa bixinay. Ee Soomaali Maxamed ee hadda gabadhan waxay ku noolaan leed oo quraan lagu saari lahaa oo lagu daweyn lahaa bixiya oo hadda u kaca. Daas waa waxaan rabnay in life loogu ciyaaro.
Kadibna waxaa aragnay maamadii iyo reerkeedii, faamilkeeda inayba rabinba inay gabadha isbitaal ka bixin ee isbitaalka ku jirto bataatanba. Like waxay aaminsan yihiin aan isdhahay ani waa saa isdhahay, waa hubaa malihi, waa saa isdhahay in Soomaali looga qaadi karo only in lacag ay ku bixin karaan bes inay gabadha isbitaal ku jirto. Ma rabo ani dad islaameed in lacag looga qaado bes. Meesha gabar baa xanuunsan, gabar baa lacag loo gurayaa, gabadha ha loo guro, waxa la bixiyo, dad baa wax la baxaya, dadna weynay la baxaanay rabaan, laakiin wixii anagii dhaqdhaqaaq ma sameynayno sababtee tahay faamilkeediia u sabab ah, ma rabaan in meesha laga saaro. Marka arrinkaa darteed tushuush intuu dhici lahaa, hadhow la dhihi lahaa waxbaa la dhacay, hadhow la dhihi lahaa lacagtii intaasoo bilyan milyan ay qabsadeen, maxeeda welina waa sideedii, lacagtii intay ka baxday, intay ka baxday. Waxaan go'aan ku gaara an inaan banaankaas ka taagnaado.
Waa mahadsan tahay.
Okay.
Laakiin hal fikir kalaan qaba aniga.
Yuboso.
Fikirkaan qaba.
Yuboso, hal arrin aan kugu daro intaadan hal mar fikirkaaga dhiibin. Qaalido abta, hal mid aan ku daraa. Horta meesha cilada ka jirto oo gabadha isbitaalka looga saari lahaa ayaan rabaa inaan caddeeyo. New arrin baa jirto. Gabadhan waa ogtihiin, waa gabar public figure, waa la wada yaqaanaa, muddo xanuunsaneed. Maalin hore TikTok waxaa la soo geliyey gabadha walaashay inay dhimatay. Kadib waxaa noo xigay in video kale Nuur Abko uu ka soo duubay, uu leeyahay gabadhi way xanuunsan tahay, 3 bilood ee isbitaal ku jirtaa. Horta inay 3 bilood ee isbitaal ay isugu jirin cadeemihii iyo rasiidka kuusoo wada diray. Taasna waxaa ka cad beejkeeda la tagi karaa Agost dhammaadkeeda geemam ee ciyaaraysayaa jiro live TikTok weyba joogtayba. September 26 inay gashana clearly way caddahay. Haddaba arrinta keenayso in gabadha isbitaalka ay ka buuxeedo waxay tahay, horta hooyadu waa waalid, qof waalide oo inta laga baxay. Way jiraan dad badan oo maamada iyo gabadha familkeeda culeys ku saarayo, maamadana ka dhaadhiciyey fikir ah in gabadhan Soomaaliyo dhan ay u heelan tahay. Waxayna ugu heelan tahay waxay tahay inta isbitaalka gabadhaas ku jirto in Soomaali maanta 10 milyan, 15 milyan iyo inka badanba lagu dhufanayo, loo heelan yahay, loo wada kacay, geerideedii laga naxay, xanuunkeedii laga kacay. Marka way jiraan dad badan oo arrinkaa ka faa'iidaysanaya oo gabadha hooyadeed iyo walaasheed culeys ku saaray in gabadha isbitaalka aan laga saarin. Haddaba culeyska kale oo meesha jira wuxuu yahay isbitaalka ay hadda gabadha ku jirto 850 iyo $800 baa per night lagu charge garaynayaa. Nairobina waa la yaqaana, qof walbaa og $850 isbitaal habeenkii ay ku baxayso. Lacagtii oo Sameexo iyo walaalkay ninka la yidhaha Nuur Abkool dhahay halkaasay ku baxaysaa. Haddana waxaan caddeynayaa maadaama dadka adinka ugu fircoonaa oo ahaydeen adiga iyo Samiixa iyo Nuur arrintan la waday, meesha ugu macquulsan oo ay ahayd oo maamadan culayska lagu saaraya oo lahay gabadhan maanta waa viral, Soomaaliya oo dhanaa u kacsan, cid walbaana diyaar u ah, inta isbitaalkaas ay ku jirtana diyaara loo yahay. Horta saa malaynaya biri ama caawadan ay idila hadlaya gabadha isbitaalka way ka bixi doontaa, waana sida saxda oo xaqiiqada ah. Waayo $800 lacagta hadda walaashay Samiixo iyo Nuur Abkow ay keeneen kama badno 7,000 iyo 8,000. 7,000 iyo 8,000 4 cisho annaga nagu qaadatay inaan meesha ka saarno, noo suurtageli weyda. Marka 4 cisho oo min 800 ee almost waa 3,000 iyo xoogaa baxday, oo daawadeedii ay dheer tahay, oo dhakhtarka markuu la sii kulmo lacag ka gooniye ay tahay. Marka taasna culeys kaloo meesha jiro waaye. Marka haddii adinka arrintan caawa aad dhahdeen gabadha lacagtii isbitaalka ee kaga bixi lahayd way haysataa, dhankii familkana oo anaga hadda aan leeyahay oo caddeynayo, oo haddii layga baahdo inaan soo caddeeyo in gabadha lacagta isbitaalka ay kaga bixi, iyadiina anagiina culeys halkaas naga saaran yahay oo kan Samiixa iyo Nuur Abkow saaran oo ayagaba isku weydiiyeen badanaa u aruurinay, maxaa meesha hortaagan? Oo walaasha Samiican hadda ay ka dhawaajisay tiri waxay ku wanaagsan tahay in cimaamadka gurigiina laydinkugu qabto. Haddaba gabadhan maxaa hortaagan? Gabadha waxa hortaagan waxay tahay in gabadha familkeeda laga dhaadhiciyey isbitaalkaas in lagu dhex cimaamado. Waa culeyskaas kan famili ahaana annaga kana haysto iyo dhalinyaradan samafalkaba inta haysato.
Idinka family ahaan lacagta aruurseen meeda?
Annaga waa haynaa 1 million oo Kenya money, meelay u taalaa, dukaanay taalaa, waa diyaar.
Okay, beri haddii la yidhaahdo waa laga saarayaa, lacagtaas waa diyaar.
Waa diyaar, annaga mar kastaba diyaar ay naga tahay. Laakiin hadda dee annaga maadaama gabadha arrinteeda ee cuslaatay oo 4 cisho la isku diray oo familkiina ay arkayaan fiidiyowadii inay badatay oo gabadha 24/7 ee leedahay aniga halay caawiyo, dadki inta ugu badnaay hadda waa dad dhalinyaro waxaa soo diray, famil ma aha, waa gabdhaa u badan, gabdhaa u badan waxa diray.
Habe gabdhihii horta gabdhaha kulli aniga rasiidyada waa la ii soo diray inta badan Khamiistii iyo Jimcihii iyo Arbacadii bay lacagtu baxday hore.
Ha.
Rasiidyada waa ii soo dirayba.
Ha.
Waa been waa been ka baxa filinkaas, anaa indhahaya ku arkay.
Gabdhihii marka ha.
Hal meel bay lacagtu ku wada dhacday, rasiidyadii baan arkay, waa la hayaa.
Marka
Laakiin waxa la isku haya la isku fahmi waayo waxa waaye gabadha dadka isbitaalka ku haya Faamilka kore waxay isku fahmi waayeen lacagtii nasiiya iyo kaalay receptionkan tagno, lacagtii soo lacag miydan rabin in gabadha laga bixiyaa, receptionkan tagnaa, waraaqyadeeda faylkeeda lasoo saara, halkaasaan ku bixinaynaa. Taasaa la isku fahmi waaye. Ee lacagtu way jirtaa.
Marka gabadhan inay xanuunsan tahay, caawin ay u baahan tahay, laakiin gabadhan aniga waa u sheegay, hooyadeed waa wada hadalnay, codadkaan ku wada hadalnay, iyadana way og tahay, anna waa ogahay, saan u wada hadalnay way og tahay. War maama, gabadha isbitaalka saar, adigana kuma roono, shilimaadka Soomaali ee kuu keentana way kaa dhammaatay, annagina culeysaana saarano meeshaan Soomaali maalin walba TikTok waxaa looga hayaa iyo meel walba bare bulsho eh. War gabadha reerkeeda way ka saari la'yihiin, adigana culeys kalaa ku haysto, habeenkii $800 lagaa qaadaa. Marka maamoy, gabadha inta meesha ka saarto, haddaa adigu u aragto in gabadha la caawiyo, guriga geyso, halkaas fadhiiso, dadkii ugu waaweynaa ha kuu imaadaan, ha laguu cimaamado, wixii Ilaahay gabadhaa Soomaali uga soo qaado ha lagu siiyo. Laakiin inta adiga fikirka aa wadato gabadha in isbitaalka lagu haayo, adna dan kuuma aha oo $800 waa lacag fara badan.
Dhakhtarku ma fasaxa?
Annagina yaa Wuu fasaxay dhakhtarka, mar hore fasaxay, waa kanaa Samiixaa la joogto, Faysal daacadaa jooga, hoos jooga, aa soo qaban kartaayo, 5 cisho meesha mashquul ku aayo, maalin walba tagay dheyli way joogaan.
Dhakhtarku ma fasaxa?
Oo Samiixa mindheed kusoo aragtay xilligu dhakhtarka fasaxay.
Hadda marka Nin baa laga sheegay maanaa waalan mise cadan baa laga heesayaa. War yaa Ilaahay yaqaan, war TikToki fidmubu noqday, TikTokii fidmu horta noqda oo barnaamijkan haddiiba TikTok mar uu noloshii Soomaalida oo dhan ba hadda TikTok ku xirantay. Qofkii xanuunsan before TikTok waa la caawin jiray, ehelkiisa Soomaalida muslimka la degan baa daweyn jirta, u kici jirtay. Hadda bal maba xumo haddana aaladan
Kaasoo isbitaalka magacii qaalisana ma Khan ba hospital ba?
Waxaa la yidhaahdaa, waxaa ku qoran
Money Hospital al dhahaa, Parkland uu ku yaalaa.
Avenue, ha, Avenue Health.
Avenue Hospital.
Ha.
I think inay Hindi leedahay umaleynaa.
Dida imise hadda ku dhiman gabadha oo u hadhay hadda?
Hadda inaadan dadkii gabadha hawsheeda gacanta ku hayay waxay leeyihiin oo hadda dadkaa nagala joogaan, war already lacagtii staafka gacanta ku haystaan iyo ka badanba. Isbitaalka noocaasa inaadeer 3 bilood.